Did you run into traffic? Is the rest of your community responding? Yeah, so, we're all on a
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dabayl halisa oo kusoo wajahan dalka Maraykanka iyo deegaamadii dabka uu qabsaday maalmihii lasoo dhaafay lagu magacaabay mucjisadii la maarayn waayey. Goorta dabayshu ay ku dhufanayso, deegaamada ay ku dhufanayso iyo weliba xawaaraha ay jarayso iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa oo saaka gebi ahaanba ka kooban laba qodob oo keliya. Qodobka ugu dambeeyana, daawadayaal, waxa uu yahay sirta dhex martay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken iyo wiilka sugaya dhaxalka boqortooyada Sacuudiga, markii dambana loo soo raray Tel Aviv iyo Israa'iil. Sirtaas waa maxay? Qodobada la isla mari waayey iyo waxa Maxamed bin Salmaan uu dhegta ugu dhibciyey xogayaha arrimaha dibadda ee ka yaabiyey. Waa 14-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay meel kastoo dunida ka joogtaan soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Khubarada saadaasha hawada ayaa sheegay markay saacaddu ay tahay 12-ka duhurkii ee local time LA, dabayl la sheegay in ay xawaaraheedu uu ku socdo 120 kilomitir saacaddiiba, saacaddiiba 120 kilomitir. Wax allaale iyo wixii ka hor yimaada digada ayay kaga dhigaysaa. Xawaaraha iyo xoogga ay ku socoto awgeed ayaa ku soo foodla, waana markay ugu daran tahay 12-ka duhurkii ee wakhtigooda. Haddaba halista arrintaanu, daawadayaal, ay leedahay, waxaa jira dab ka haray kii hore ee in badan oo ka mid ah la baktiyey ee markaas sii baxaya, weliba dabkaa inay qaado oo deegaamo cusub ay gaarsiiso, dabadeedna dabkaasu uu meel kasta qabsado oo markaas la xakamayn waayo. Garo wixii la demiyey oo markaas qashin iyo xashiish noqday oo dhulka yaalla, dhulkiioo qalalan, roob la'aan iyo cadceeddii oo kulul marka ay isbiirsadaan iyo dabayshaanu halaag weeye ayaan leeyahay. Xaqiiqatan mid ka mida warbaahinta Maraykanka waxa uu ku tilmaamay deadly, mid halisteeda wadata, halaag fara badanna geysanaysa. Dabkan ayaa lagu magacaabay mucjisadii la yaabka lahayd ee la maarayn kari waayey oo weli baxaysa. Marka aynu ka soo tagno dhowr iyo labaatanka qof ee ku dhimatay iyo qaar kale la'yahay, bilaayiin malaayiin lacaga ayaa ku luntay dabkan. Welina saas ay tahay, waxaa la leeyahay khasaaraha faanoola faro kama qodna. Waxaa isugu yimid dadamiska gobollo kala duwan oo Maraykanka ah, xataa wadamo kale qaarkood ka yimid ayaa la sheegayaa oo markaa usoo gurmaday inay arrintan wax ka qabtaan. Waxayna isticmaalayaan tiknolojiyadii u dambaysay, sida diyaaradaha biyaha badda ka soo qaadaya, kuwa markaa biyaha iyo rinjiga isku daraya, si ay u calaamadaystaan goobaha markaas ay rusheeyeen saysan dib ugugu celinin. Maxaa yeelay qiiqii iyo uuradii ayaa meel kasta isqabsatay, isla mar ahaantaasna loo maara la'yahay. Sidaad arkaysaan, diyaaraddan ayaa isku dayeysay inay baktiiso kana mida diyaaradaha faraha badan ee loo adeegsanaya dabkan sidii loo baktiin lahaa. Firefighterska dabka la dagaalamaya ee gobollada kale ka yimid ayaa iyagu laftigoodu qayb libaax ka qaadanaya. Laakiin markii 12-ka duhurkii la gaara maanta oo Talaado ah ayay noqonaysaa ay wax kala caddaanayaan in ay ku guulaystaan dabayshaas inay ka hortagaan dabka ay abuuri karta iyo halista cusub, iyo in uu dabkii dib usoo laba kacleeyo oo mucjisadii oo soo rogaal celisay ay noqoto. In yaroo ka mid ah aan ku maqashiyo xaaladdu meeshay marayso dabka haatan in badan oo ka mida la baktiyey halista uu leeyahay.
Alle ayaanu kala magangelaynaa dab iyo naar intaba. Qodobka labaad ee barnaamijkeena ayaanu, daawadayaal, u gudbaynaa oo qodob aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah. Jariiradda caanka ee Herald ayaa soo saartay qoraalkan ama daabacday maqaalkan markaas ay kaga faalloonayso wixii dhex maray xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka iyo weliba wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga leh. Dhowr baragaraafo oo nuxurku inuu ku jiro aan jecelahay ayaan idinla wadaagayaa, isagoo dhammaystirana hoos ayaan idinkugu soo qabanaynaa. Waa marka koowaade, sida halkaanba idinkaga muuqata, daawadayaal, kulankooda xasaasiga ahaa ayaa waxa dhacday Maxamed bin Salmaan ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka si lama filaana ugugu yiri: "Waxa aan doonayaa in aan markaa deg deg u suurtogeliyo arrinta ku saabsan normalizationka Israa'iil iyo Sacuudiga iyo Israa'iil u dhexeeya. Si kale haddaan u nidhaahno, arooska siyaasadeed anaga iyo Netanyahu naga dhexeeya masluga kale durbaanka aanu tumano, deg degna aanu suurtagelino," ayuu leeyahay. "Igama go'na oo keliya," ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan oo hadalkiisii sii wata, "inaan arrintan ka miro dhaliyo, balse waxa uu yidhi waxaan doonayaa si deg dega inaan oga miro dhaliyo. Sababtuna waxay tahay," ayuu yidhi, "waxa idinka bilaha soo socda inaan ka miro dhaliyo, sababtuna waxay tahay," ayuu yidhi, "idinka doorasho ayaa idinku soo socota." Waa doorashadii uu kusoo baxay Donald Trump intaysan dhicinin bishii Oktoobar 5-teedii ee sanadkii iminkana dhaafay 2024-ka. Taas hadday doorashadaas ay kusoo dhawaatana, waxa uu yidhi, xeere iyo fandhaal ayaa kala dhacaya. Antony Blinken waa yaaban yahay, maxaa yeelay waxaa laga joogaa dhowr bilood, sida korba ku xusan, xilligii markaas dagaalka Gaza uu bilowday wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar. Dabadeedna su'aal toosa ayuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi, Antony Blinken waxa su'aasha wax weydiinaya oo dhakafaaray ayaa waxa uu yidhi, kana filanaynin hadalka Maxamed bin Salmaan ka soo yeeray, ayuu waxa uu ku yidhi: "Idinku maxaad doonaysaan oo Israa'iil ka doonaysaan haddii Israa'iil ay nikaaxa aqbasho? Haddii ay aqbasho, maxaad idinku doonaysaan oo hortabin idiin leh oo biyo kama dhibcaan ah?" ayuu yidhi. Maxamed bin Salmaan ayaa labadan qodob soo bandhigay sida jariiraddu ay sheegayso. Waa qodobka koowaade, waxa uu yidhi, meesha ee dambaska oo egaan idiin highlight gareeyey ayaad ka arkaysaan. Waxa uu yidhi, waa midda koowaade, waxa aan doonaynaa quiet in Gaza. Quiet macnaheedu oola jeedo xabad joojin Gaza in laga hirgeliyo. Ko labo, ereyga kale ee nuxurka iyo duxdala waa kan weeyaan, iyo clear policy ayaan u baahanahay oo markaas pathway to Palestine, in Falastiiniyiinta aayatiinkooda siyaasadeed ay ku gaarayaan xornimo iyo madax bannaani in la qiixo ayaanu doonaynaa. Dhabihii lagu gaari lahaa inuu caddaado ayaanu doonaynaa. Qodobka labadaa qodob ayuu sheegay, laakiin Maxamed bin Salmaan weli waxbaa u dhiman. Sida uu ku xusay buuggiisa Bob Woodward, buugga caanka noqday ee loo bixiyey War, dagaal loo bixiyey, sida quotationka aad ka arkaysaan, Antony Blinken ayaa su'aal kale oo toosa weydiiyey. Waxa uuna ku yidhi Maxamed bin Salmaan, oo runta aynu isku sheegne, waa maxay sababta aad u doonaysid Palestinian state? Wax adiga kaa go'an miyaa oo adigu aad doonaysid? Xaalku waa maxay? Si toosa iigu jawaab, ayuu yidhi, oo war cad sii. Maxamed bin Salmaan waxa uu ku jawaabay inaynu dhegaysanaa, daawadayaal, sida jariiradu hadalka ay u dhigtay waa daruuri. Muxuu yidhi Maxamed bin Salmaan ayaa u jawaabay? Waxa uuna yidhi: "It does not matter that much." Anugu ma kala jecli, anugu ma kala jecli, inverted commas, anugu ma kala jecli, ayuu yidhi. "It does not matter that much." Wax weyn aniga iima ahan, laakiin ayaa ku jirta. Waxa uu yidhi dadka Sacuudiga 70% waa dad aniga iga da'yar, ayuu yidhi. Aniga dad iga yar weeye Maxamed bin Salmaan ah. Intii aysan dhicin 7-dii bishii Oktoobar, ayuu yidhi Maxamed bin Salmaan, dadka Sacuudiyaanka ee da'daas aan sheegay dad dan iyo heella ka lahaa ma lahayn, ma ahayn, ayuu yidhi. Sacuudiga iyo weliba aan idhaahdee Falastiin iyo Israa'iil khilaafka ka dhexeeya ee sooyaalka diiradda uma saarnayn iyo toorbinka midnaba. Haatan waxa ugu weyn ee noloshooda ay ka hadlayaan ee saamaynta ku leh ee habeen iyo maalin ay hadal hayaan waxa weeye, ayuu yidhi, oo keliya qadiyadda shacabka reer Falastiin. Intaasna waxbaa ii dheer, ayuu yidhi, taas oo ah, waa Maxamed bin Salmaan oo hadalkiisii watee, wadamada Carbeed iyo kuwa caalamka Islaamka aad u danaynaya arrintaana igu canaadinaya. Waxaana doonaya, ayuu yidhi, inaanan betrayal ku samaynin. Gara meesha uu ka imaanaya iyo contextka. Sacuudigu waa dowladda Caalamku isha ku hayo. Ujeeddaduna ma ahan reer Aala Sacuudi ee waa labadan guri ee markaa barakaysan ama buqcadood oo ku yaala awgeed ayay waxay leeyihiin special status ama ixtiraam gooni ah oo markaas ay ku mutaysteen dhulkii suubanaha calayhi salaatu wasalaam tawxiidka lagu soo dejiyey, gurigii Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen iyo masaajidkii nebiga ku yaala, nabadgelye naxariis dushiisa ha ahaatee, awgeed ayay Islaamka markaa dallada u hayaan. Arrintaas isagoo ka duulaya wuxuu yidhi inaan dadkaas oo dhan markaas aan ka hor imaada dooni maaya ayuu yidhi. Blinken ayaa hadalkii kusoo noqday oo waxa uu yidhi, raallima ka tahay arrintan inaan Benjamin Netanyahu aan kala xaajoodo? Benjamin Netanyahu oo asagu markii haa buu yidhi Maxamed bin Salmaan. Benjamin Netanyahu ayuu u tegey, dabadeedna arrintii ayuu dhegta ugu dhibciyey, wuxuuna ku yidhi Benjamin Netanyahu oo asagu 7dii bishii Oktoobar wixii ka horreysay aad u daneynaya arrintan ayaan u tegey ayuu yidhi, inkastoo 7dii bishii Oktoobar araxda ay ka jebisay arooskii iyo guurkii siyaasadeed ee u dhexayn lahaa markaas ama la qorsheynaya inuu dhexeeyo Sacuudiga iyo Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Benjamin Netanyahu su'aal ayuu weydiiyey. Ninba meel baa u daran. Waata su-aashu weydiiyey, waa su-aasha lagu kala kacay ee lagu kala tegey. Waxa uu yidhi Maxamed bin Salmaan, waxaan doonayaa ayuu yidhi quiet in Gaza. Benjamin Netanyahu su-aasha wuxuu weydiinayaa Antony Blinken, xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka. Waxa uu yidhi, muxuu Maxamed ola jeedaa quiet in Gaza? Muxuu ola jeedaa? Netanyahu ayaa su-aashaas weydiiyey. Antony Blinken oo su-aasha ka jawaabay waxa uu yidhi, waxa uu ola jeedaa no boots on the ground, Gaza ciidan Israa'iila inaan lagu arkinin oo ku sugan haba yaraatee. Arrintaas ayaa Netanyahu si aad iyo aad u weyn uu oga gelgishay, unaga soo horjeedsaday, una u diiday. Maqaalku waa dheer yahay, nuxurkii inaad hesheen ayaan jecelahay. Hoos ayaan idinkuu soo qabanaynaa dadkiina afka qalaad xiiseeya ee markaa doonaya inay akhristaan. Sidoo kale luqado fara badan ayuu ku turjuman yahay, sida luqadda Carabiga iyo kuwo kale oo fara badan, laakiin kan hadda anagu akhrinaynay afka Ingiriiska ayuu ahaa. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Waxaynu ka hadlaynay labada qodob ee muhiimka, arrinta dabka iyo halista soo socota iyo inuu dabkaasi soo rogaal celiya, cabsida weyn ee laga qabo, iyo weliba xaaladda reer Falastiin iyo aayatiinkooda siday uga mira dhalin lahaayeen. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, Soomaali udiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.